Fadhiyey siyaasiyiintii iyo ganacsatadii, wixii waaweynkii oo dhan dee.
Maxaa laga shiraayey?
Waxaa laga shirayay in Gadabuursigan hubka laga dhigo oo la dhaho hubka keena.
Okay, cidda kusoo kara kacday waa aya? Ma laba guruub oo ishayey baa meesha ku wada shiraayey?
Waa dee laba gruub bay noqdeen Imika dee, haa, laba gruub bay noqdeen imika, qoladii xildhibaanadii.
Dee Inaad haddaba waa lagu waalayaa.
Mayda sidaa lagu warramay kugu warrama dee, wayna wax ka bedela kuu sheegay.
Dee inaanan kuu war, okay, ii warran, warka sii daanaa kuu
Aniga haddaba waxaa laygu yidhi waa sidii arrinkii waa laisku fahmi waayo, qayb ka mida iyagabaa diiday arrinkii oo tirin iyo ciyaalkiiba way mudaharaadayaan, way kacsan yihiin, arrinkaa ummadda uma sheegi karno oo ma odhan karno arrinkaa ka hadla ee arrinkaas ma noqonayso, dib u dhiga. Dad waaweynkii oo dhan baa la soo diray, afar nin oo Isaaqa oo kii CID da haystay iyo kii madaxtooyada haystay iyo kii booliska haystay, kii militariga haystayna Jigjiga isku shubeen.
Maxaa lagaga hadlayay Boorama? Jigjiga maata Jigjiga inoo daayo.
Tan waxaa lagaga hadlayay Gadabuursiga baxay in hubka laga soo dhigo. Bayli iyo Saleemaan Cawar baa ka hadlayay, dad Gadabuursiga waaweynaadii. In hubka laga soo dhigo, arrinkaa inagoo wada jira, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin aan ka wada hadalno baa la yidhi. Macadaar yaala joogay group noocaas ayaa fara badan.
Daayir Reele muu yimid mise khadka ku jiray?
Haa. Saasay leeyihin, haa, oo ina Samatar ba oo ina Samatar ba xitaa jooga.
Daayir Reele muu yimid? Oo nimankaasi mama joogaan dalkee?
Oo Bayla oo Bayla jooga, oo Bayla jooga.
Daha Laakiinse adiga ina Reele dalkaba ma joogin nimankaasi, ma rooxaan baa mise Zoom bay
Ee say igu wardee ma de anigu ani say igu warramay ma kugu sheegaya mogta.
Haya, ku celiyo, waxaad ku tidhahdaa ma Zoom bay ku jireen iyagu?
Marka waxay igu yidhahdeen arrinkii inay ku dhawaaqaan way diideen. War arrinkaa maad iga hubtaa baan ku idhi, haa. Oo goormuu Bayla yimid aan ku idhi, soo kii shalay toolan duba joogay ee sawirka soo gelayay shalay subaxii muu soo duulay baan ku idhi, mogta. Haddaad beentay mooso dadkaba warayso igu yidhi dee, ma garatay?
Oo.
Marka hadda saw way hadda ka soo darareen, saw way isku fahmi waayeen.
Aan kuu warrama haddaba.
Haye, bal hadda taada way wadda.
Sow ragga fadhiyaa rag kala fikira maaha. Sow waxaa fadhida raggii isku fikirka ahaa ee talada reerkana hayay ayaa meeshaa fadhiya, waxayna ka wada hadlayaan sidii dhallinyarta gobolka Awdal iyo jabhadaha sheeganaya, wixii askari isqorayana askari isku qori lahaa, wixii shacab iska ahaana uu shacabnimadiisii iskaga soo noqdo, qoriganna halkii uu ka keenay inuu ku celiyo, hadduu isagu lahaana inuu qorigiisii iska xaraysto, hadduu nin kale ka soo qaatana ninkii lahaa inuu iskaga geeyo. Intaasi markay dhammaato ee kiiskaasi soo dhammaado, si wada jir ah bay Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq ugu dhawaaqi doonaan nabadda gobolka Awdal. Intaasi markay kuu soo dhammaatana waxaa lagu wada dhawaaqi doonaa iyagoo wada dhan xeerkoogii. Suulkaagii meeshii ha kuu sugnaado, anigu kaygii waaba ii kaawadaysan yahay, halkii ii yaalla aniga ifahan adeer.
Maxaa waxaa markaa way markii arrintaa imika sheegada saadaalisay faayo 90% saadaashaadu sax bay noqotaa.
May maqlaysaa?
Arrinka imika ay maleegayaan sidaa ay wadana shirka ugu jiraan, markuu sidaa kusoo dhammaado, qoladii halkan daba khasiyay dadka caayaysay, maxaa xal noqonaya ee ummadda iska caayaysay waxba ogsan?
Aan kuu warramo, waa laba guruub.
Haye.
Guruub waa ciyaalka ka bilaabma 20 ilaa iyo 10 jir. Ciyaalku magaalada ciyaalka joogaayey qola 20-ka ilaa iyo waxay u dhexeeyaa 10 jir. Ciyaalka 20 ilaa 10 jira waalidadooda haysanaya oo waxay ku tusaale qaadanayaan kuwii iyaka la midka ahaa ee la laayey ee badhna la dhaawacay. Iyagoo kuwaasi dib uma soo baxayaan.
Haye.
20 wixii ka weyn baa dhiman soo maa? 20 wixii ka weynna ee iyo 30 u dhexeeyana qalin iyo buuggoogii bay qaadanayaan.
Jaamacaday tegayaan.
30 ilaa 50 kuwa u dhexeeyaayna qolo waliba mijidiiskoogii bay tegaysaayo waa isxamanaysaa. Waa 30 ilaa 50.
Laa ilaaha illa dee maxaa lagu dhibay markaa?
50 ilaa 80, 50 ilaa 80 kuwa u dhexeeyaayna waa bukaan socod. Bukaan socod baa la idhaha, waa bukaan socod.
Inaad fahantaa waryaa, annagana weydii waxaan annaga waxaan adeer annaga waxaan annaga cashir ku haynaa walaalo. May maqlaysaa? Waa bukaan socod saaxiib.
Saadaasha taada taasay tegaysaa, taaday tegaysaa, taadaasay tegaysaayoo saadaashaasay toos tegaysaa.
Waa bukaan socod, brother.
Waayo dadkan qofka daasun baa wax fahma moogta. Iminka iyagu wax kale iska sii qorshaysteen, dhalinyartan qaarkood wax kale sii qorshaysan in xeerka halkii lagu baabiyey. Qaar baaba iminka carruurtoo laga laayay, guul baba jooga, qaar baa dabaaldegaba moogta oo guul baa joognay yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad wayna say fahantaa.
Mucjisooyin wey dadkan, wallaahi billahi tallahi.
Daahir Rayaale Kaahin baa qadiyadda soo galay, brother. Waynaad fahantaa adeer.
Ha, ma ninkaasi hadda nool dib ugu joogaa buu
Berigii aynu mudaharaadnay, berigii aynu mudaharaadnay, 1 million buu inoo keenay jeega oo Muuse Bixi waagii inooga keenay. Ilaa hadda akoonkiisu inoogu hayaa Daahir Rayaale, lughayaa lala sugayaa. Horta 1 millionka akoon buu noogu hayaa Daahir Rayaale. 1 millionka horta reedidi waa inuu ku hubeeyaa hadday wax dhacaan. Waa inaan hadda ka daba tegaa 1 millionka horta. Waayo ma taqaanaa?
Marre Axmed ba.
Gadabuursigii Boorama ishuursanaa, hal reer baa maanta badbaadiyey Boorama, waa reer Nur.
Ha, Reer Nuur baa badbaadiya, ha, qori
Markay adkaato waa reer Nuur.
Ha, qori qaatay nimankaas way dagaalameen.
Intaa la wada faanayo, intaa la wada faanayo waa wada laandheere waxani. Markay laakiinse xabadda gaadho, dhiigu daato, la isxabadeeyo, magaalada Boorama reer Nuurun baa qoriga qaataa. Waxaan kala soo ma arkaysid.
Ma nimankaas qori bay qaateen oo way difaaceen Gadabuursiga.
Nin waliba gurigiisa god baa uga qodan baan isna godkuu sii galaa. Anigu waan garan warma basement baa guryaha uga samaysan baan
Kuwan kale magaalada ku dhex nool horta iyagu maxay, iyagu futaatiir baa qorina ma qaataan, hadal bay
Waxaa waa la waayey Maxamed Case, waa la waayey Habar Cafaan, waa la waayey Maka.
Habar Cafaana waa la waayey.
Diidaysaa war waxaan waa la baraarugaan kuuri, meesha waa laisla qastay, waa laga soo qartay, inshiidii waa la dhamaatay. Xabashadu waxay tiraahdaa inshii.
Shaqa loo diray meel halkan ay joogaanoo bolo laydhaa reer Duduubka ku xisaabtamaysaan. Anu waan la yaabaa meeshay joogaan, anu waan garan waayey. Anu magacaan reer Dudubka lagu xisaabtamaan garan waaye halkuu joogo. Anu waan raadiyaa.
Kuwaas waa ifaayo.
Anigu toosh Waa Jibraacin.
Maxaa samayd baa?
Waa Jibraacin.
Ha, Jibrac.
Meeshuu reer Nuur qoriga ka qaato, Jibraacin baa isna la qaatay bis. Waxaan kale iska soo afjar magaalada Boorama labadaa reer ugu imo oo hareeraheyga fadhiya. Hadday adkaato magaalada ku adkaato, iyagaa u soo gurmanaya. Waxaan kala soo maaha adiga arkaya finita brother, annagaa soo weynay. 6dii maqribnimo, 6dii maqribnimo koolkii aanu galnay, 3dii habeennimo aanu dejinay. Reer Nuur iyo Jibraacin keliyaan aragnay, brother. Waxay idhi magaalada waan galaynaa, brother, oo nimanka dhalinyarta waan difaacaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waa weyne, wixii kale waa raadinay. Ree hebelow waana waxba ma haysane, ree hebelkii kale ana waxba ma haysane, ana ree hebel waxba ma haysane, ana waxba ma haysane.
War Faya, abti waa ku salaamay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhibta nagu dhacday yaa habaarka Alla maxaan wax kala barannaa, maalinba cashir baan barannaa, anu maalinba cashir baan bartaa.
Faya. Abti waa ku salaamay. Faahiyow.
Gadabuursigu waa mucjiso reer.
Haa, soo dhow.
Abti waa ku salaamay.
Inaan waa kaa qaaday, waran.
Abti waa ku fiicanay, ma fiicantay?
Waan fiicanay.
Abti 10 ninoo samaroonoo saadaasoo kale oo dee dadka iyo tolkaba gubaabiya haddii la hela way wanaagsanaan lahayn kowdhe.
Filinkaasi waa filin layskaga sheegtaa, waa layska dhahaa un, waxaas waxba kaga jiraan.
Abti dhegeyso.
10 aniga ila mida xitaa haddii la helo waa la samaynayaa, brother.
Abti dhegeyso.
Gadabuursigu wuxuu u baahan yahay 10 ninoo wax dilaa.
Abti dhegeyso. Faahiyow.
Ilaahoodna aragtaa, sii daa.
Hore Faya.
Sii daa abti, sii daa.
Cabdikariinow.
Sii daa.
Ilmadii xaaska Maxamed Abiib uu qubayaa ma aqbalaa?
Adigu habara walbaa taho, ilaa qiyaamaha Maxamed Abiib baad xasuusnaanaysaan, ilaan Muusuu tuuray layne. Inigu dhibaatadayna haysataa waa taa weyn.
Abti maye. Abti maye.
Inigana dhibtaasayna haysataa.
Reer Nuur reer ku abti waad fahantee.
Wallaahi billah. Laba meel bay ka dhigtay.
Abti waad fahantee, laakiin reer Nuurkan abti dee annagaa dhiigga ku dhalay oo reer Xareed baa dhalay, soo moogid?
Inigana dhibtaasayna haysataa.
Abti dhegeyso.
Wallaahi billaahi.
Abti dhegeyso.
Abti, 3 sannadood iyo 8 bilood waxaan arkayaa Samaroonoo yuusasan gruubkaaga waa la cabanaya maalin habeen walba. Eeg, 20 nin baa kusoo gelaya
Adu caybaad noogu daraysaa ee naga daa, adu iska deg, adu waad nacaayaysaa moogti.
Baa bila akhlaaqa moogta.
Naa kana nacaaya.
Isoo qabo, isoo qabo, samaroon baan moodayay moogta, isoo qabo. Qof aad adeeg siiyaan moodayay.
Inaga daa way nacaaya kaa Inaga daa, inaga daa. Qoladii Habara walo, qoladii Habara walo iyaku Muusey la ooyayaan iyaku.
Waa dowdar Ha, Muuse inuu waddanka maamulayna hadda moodayay.
Faahiyo maad Faalisaa horta mayna siyaasaddan falanqeeyaa inaad yar tolkayna waan bartay maayirow, waanan bartay, waanan falanqeeyaa inaad yar. Ay anigu waxaana igu jirin interest baanan ka lahayn barnaamijkan, wax gaara oo aniga ii gaara oo shakhsiyadayda quseeyana ku lahayn. Haddaan iminka qadiyadan anigu ku lahaan lahaa wax aniga shakhsiyadayda quseeya, dadka dee waan mijira habaabin lahaa, wayna mijira habaabin lahaa moogti. Yaa anigu qadiyadan baanan waxba ku lahayn. Waxaan diidanahay bahdilka dadkaygun baan diidanahay oo rabaa inay wax fahmaan, saa u fikiraan. Hadda ma garatay? Yaa ay taa ogaataa.
Faayo imika waxaan arrinta dabada ka riixaysa waa ganacsata soo maha boor ma dadka hawsha naga deji.
Suldaan Abshir baan xog kaaga hubaa. Maxamed Casa markaa fikir buu aragti buu qaadanayaa. Dhalinyarta Maxamed Casa fikir bay qaadanaya, waxay dhahayaan marba makaahiilkii aabihii wasii Habar Cafaanba nabad hadday qaadatay, innaga maxay nawaalay? Halkaasuu Maxamed Casa ka kala dareeraya. Halkaa Maxamed Casa kugu daayay soo ma? Makaahiil baa dhiman. Makaahil fikirka isagu qaadanaya ma taqaanaa? Innaga ayaa madaxweyne ku-xigeena, xisbigii Kulmiyana musharax baynu ka noqonaynaa. Talada dalka innagaa haynee, cagta dhulka aynu dhigno.
Waxaasaa lagu aamusiinayaa. Carruurtana laayna waa wada makaahil saa moogta.
Iska ilow arrintaas, halkaasaad iga dhigtay soo maa? Habar Cafaan baa kuu dhimana, waa dhawel. Iyaga Habar Cafaan waxaa loo sheegayaa xisbigii Kaah inay musharaxa madaxweynaha ka yihiin.
Laa lillahi wa inna
Dhulkan iyo waxaan lagu dagaalamayana kuwii lahaayee Makadoor iyo ereyga islaanta Makadoor bay isticmaalayaan. Dhulkan Makadoorkii lahaaba uu dayacaa la dhahayaa, iyagu qolo kalay noqdaan. Makadoor markuu Maxamed Case Makaayilku israaca waa Makadoor, iyagu qolo kalay noqdaan. Maynaad fahantaa? Iyagu qolo kalay noqdaan oo qoomiyad kaloo Gedabuursiyay noqdaan, iyagoo halkan taagan. Odayuun baana ka maqan, odaygaa Makadoorun baa ka maqan, Gedabuursii kale hooda Habar Cafaan, ma fahanta? Siday u dhannaayeen iyagoo waxay dhahayaan beeshii Makadoor ee dhulkan deganayd ayaaba wixii diiday, halgan la galayaana ma jirto. Somaliland dharnimadeena aynu haysano, ganacsigeena aynu haysano. Iminkana waxba kusoo kordhayba, hudheel bay dhisteen Habar Cafaantu. Hudheelka waa khatar, waa hanti ma guurta, hudheelkeena aynoo ilaaliyaa la dhahayaa. Labada hudheel.
Hotelka anaga ka iibinay dhulka anaga ka iibinay.
Marna sow Waar maxaa dhulka iibinin? Marna sow bay soo eegaan, marna safaari bay yimaadaan, safaari bay isku yarsa sawiraan ay eegtaan, hantidooda eeganayaan. Ilaan marka hanti bay ku yeesheen magaalada safaarina iyo kale, waa hodheelka ugu caalamisan weyn East Africa. Maragaa miila fahamtay waryaa?
Hotel international weyn.
Iyakuna halkaasay ka baxayaan. Qodobkaa ma ila fahamtay? Maxaa bilaamaya ku xiga markaa intaa marka laga yimaado?
Dee in la yaryaraysta dee aboodosooyinka boor ma jooga dee.
May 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 ina Xasan Mataan baa diiradda lagu eegaya haddi kadib saasaa diiradda lagu eegayaa.
In Xasan Mataan bay eegayaan ay caayi doonaan soo maha?
Waa ku sidee wasiirka haddii Jibriil Yoonis la siiyana wasiirka Wasiirka haddii la siiyo Jibriil Yoonisna kaba sii daranba, saasaa loo eegi, diiradda halkaasaa lagu eegi.
Ilaa ilaa ninka Isaaq saa ilaa ninka Isaaq ninka buusi wax ka sheega waa kii waaye.
Saasaa kolba loo eegi.
Cidna eegi maayaan Wallaahi beentaa maaha.
4 cisho, 4 bilood kadibna doorashadii baarlamaanka loo dareeraya. Faahiyo waxaad Maxaa naga dhaliyay?
Waxaan maxaa naga dhaliyay markaa in adeerow?
Maxay tahay doorashada baarlamaanka loo diyaar garoobaya? Anoo halkan ka kala dirayaad arki doontaa Jibriil Yooniskii. Haa, reer Maxamuud, reer Faarax, Xariirad ka codeeya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ee reer Axmed, Xariirad ka codeeya, Saylaci nageeya. Maanta reer Axmed iyo reer Didib iyo Gabaharag iyo Saylac waa inaan afar ka soo saaranaa.
Inaa lillahi wa inaa
Haaba Habar Celi saddex soo saara.
Waa ciidamo la kala diraya. Haa, dhinacii Boorama inaloo dhaafay, Habar Cafaantii baa inoo dhaaftay. Haa, dhinacii Habar Cafaanta ka codeeya haddana eega.
Haddaba faayoonu saadaashaa wadato tu ka duwan baan wataa, ma garata?
Annaga guryaha iyagana dhibaatada ka jirta mataqaanaa? Anuu Jibriil Yunus haddaan siinaa dhibaato kalan si haysanaysanaa. Federation baa nahay guryahayagu. Waa federation baa nahoo, waan iswada dhex joognaa anagii Habar Cafaantii, waanan xantana waan kala qaadanaa, waan isxamanaanaa.
Haa, waa isdhex degan yihiin, waa wiil abtigii.
Qolo Jibriil Yunisaan diraynaa, Habar Cafaantaan u tegaynaa, way noo soo basaasayaan. Habar Cafaanta qolay soo diraysaa, wayna basaasaysaa. Annagu saasaan iskugu dhex walaaqanaa Habar Cafaanta Jibriil Yuniska iyagu. Nima Reenuur la idhaahdo xisaabta iminka fahmay baa naga dhex qaadaya iyo adigoo dee madaxweyne dee taa iga qor. Iminka anu waxaan rabaa xitaa bahashan golaha deegaanka inuu Reenuur afartaa kusii yeeshaan rabaaba iyo madaxweyne. Anigu horta degmada Boorama Reenuur baaban hadda la jeclaadayba, sabab iyagaa difaacday magaaladan. Magaalada ninkii difaacdaa lahaa digadi shalay dhalinyartii markii la leynayay nin nin Gadabuursiga qori ma qaadan, ana Reer Nuur saa ma u taqaanaa waryaa?
Gadabuursiga way aamusay, Reer Nuur baa difaacday wallahi. Haa, Reer Nuur baa qori qaatay.
Saa ma u taqaanaa?
Haa, weliba markay xabadda qaateen baa iyo culayska laga dayay carruurta moogta xabadda oo dib oo laga baxay magaalada. Haa.
Wakaa.
Markay qoryaha qaateen baa laga dayay carruurta xasaasta oo laga baxay magaalada.
Sidaa u fahma dabaa Boorama markaa saasay noqonaysaa, brother. Okay, marka xaaladda Gadabuursigu waa sidaa, ma garateen?
Wallahi waa mucjiso.
Ilaahow, ilaahow, wadna aragtaa.
Leyla anu laakiin iyo fahayo saadaashaada mid ka duwan baan qabaa kowdhe.
Aye.
Maadaama iminka ay xaaladdu sidan ku sugan tahay, aniga ilama aniga meeshan inay sii shaqaynayso.
Annagu imiga qorshaha aanu ka shaqaynayna haddaanu nahay Makaahiil waa sidaanu Cabdiraxmaan Cire u ammaani lahayn, Maxamuud Xaashina u caayi lahayn. Maadaa xog tahayaba adigu maalinta adigu.
May Ani arrinkaasi ani arrinkaasi lama ma soconayo.
Laa ilaaha illa Allah, War xog ma haysid.
Meniyo nimanka Ciisaa nagu raagay soo dhaqaaqaan meesha lagu kala guuri lahaa moogta. Iyagii baa iyaguna niyo been isku sheegaya moogta. Faan bay lagu
Oo adigu waxaad sawiratay oo adigu waxaad sawiratay Ciise tiri dhiba ka soo lugeynaya dhexduba kusoo harraadi.
Waar Faan baa iyaguna lagu weerariyeen. Ummad may bad beenta ka daayeen iyaguna. Faan iyo barraq unba iyaguna lagu weerariyeen. May soo galaan meesha macaanaan lahayd niyo systemkan gebiisu meesha ka bixi lahaa moogta. Marka dambe dan baan ku heshiin lahayn ya.
Adigu ma waxaad sawiratay Adigu ma waxaad sawiratay Ciise diri dhibe iyo candhuufjo ka soo socda oo
Soo galeen.
Magaaladii Boorama horta inigaa difaacday midhaa waan inii haynaa. Awalna waynu ogeyn inaad Boorama difaaci kartaan, waynu ogeyn awalba hadday baashu qadhaadhaanto reerka ugu horreyn qori qaadan kara inaad tihiin. Maayirkiinina si fiican buu magaalada uga shaqaynayaa. Inigoo madaxweyne ku-xigeena bar haddana dagaalanteen ood Gadabuursiga u hiiliseen, taana waan inii haynaa. Horta inagumanu khasaarin xitaa taageeradeena taageerna annagu, ma garateen? Yaa soo dhow huhaayo.
Inaad waad mahadsan tahay. Waxa weeye horta waxaan ku qoslay Cali Xaraariyo Yaasiin baan xasuustay moogta.
Soo dhow.
Eri baad keentay oo dhacay.
Labadeeda soo maa Ha, aniga iyo dheemaal waan isfahanay, waxaan isku fahanay qadiyadahani nala qadiyadahan iswada jiidanaya dee.
Intaasaan
Karaan waxbaan fahansiin karnaana moogta. Dadkeennii baa wax fahmi lahayd moogta. Huhaayo. Reerkeennii baa iyagoo meedu yaallay shacabkii Somaliland wataan moogta doqonnimadooda.
War Ciise waa landheere, waa runtaas siiliciinaad.